Soo dhawaada. Gabadhan gaarigeeda iyadoo isaga jirtaa ninkan u imaanaya si uu gaariga ugu dhaqo. Kadib intay kasoo degta iyadoo rabtay inay ku qaylqaylisaa, taleefon usoo dhaca, meel geesina ula baxe. Markii ay taleefonka qabato, ninkan abuukaataha wuxuu ku dhahaa: "Berito waa inaa imaataa, walaalaha waa u wacay, waxaa la gaaray xilligii dhaxalka aabbaha la bixi lahaaye." Aabbaha intuusan dhiman ka hor wuxuu dhahay dhaxalka waxaa qaadanaya qofkii guursaday ama qofkii hadda ilmo u joogaan. Iyadoona markii ay hadalka abuukaataha maqashay, isla markii qorshe kusoo dhacayo. Ninkii gaariga u dhaqayay waxay ku dhehaysaa: "Haddii aad rabtid lacagtii aad gaariga ku dhaqday, intaa baxday waxaa kasoo qaataa dhinaca gadaalay ku jirtaaye." Markii uu gaariga galo si uu lacagtiisa usoo baxsado, albaabkii ku xiray. Kadib isagoo yaabana wuxuu weydiinaa sababta isaan u samaynayso. Waxay ku dhehaysaa: "Maadaama aa gaarigan dhaqday, lacag badan inaan ku siiye ma rabtaa?" Haaha ku dhaha. Waxay u sheegaysaa haddii ay sidaas tahay inuu sameeyo wixii ay samey ku dhahdo, uuna hadda soo raaco. Intay soo baxaanay gurigeeda imaanayaan. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Maxaa waaye qorshaha wadatay? Ii sheeg hadda, anigaa samaynaye." Waxay ku dhehaysaa: "Hadda kadib aniga iyo adiga waa isqabnaa, magacaagana waxa waaye Alfredo Rose. Waxaa tahay nin taajir ah oo ay u kala kacsan tahay oo ganacsada oo wax walba qabto. Waxaan kaa rabaa marka intaas keliya inaa igu caawiso. Lacagtii aan ku dhahay waa ku siina ama ku siinaye, ee haddii aan dhaxalkiisa soo qaataa qaarkaa siina." Wuxuu weydiinaa: "Wax kale oo aad u baahan tahay inaad ku qabta miyaa jirto oo intaas ahayn?" Haahay ku dhehaysaa, "Waxaa jira wax kale. Adiga sidaan ma ku bixaysid oo dharka waa iska soo bedelaysaa, ee marka qorshahan ma aqbashay?" Isaguna jaanis oo u arka waa ogolaanaya ee ma diidaayo. Intay is soo raacaanay waxay imaanayaan meel mall ah si ay dhar u gataan. Midkii gaariyaasha dhaqa jiray dharkii waa laga bedelay oo suud kalkacsanaa loo geliyey. Wuxuu weydiinaa: "Dharka waa soo gashtay, macquul miyaa ma kusoo baxa?" Waxay u sheegaysaa inuu kusoo baxay sidii ay ka filaysay, haddana ay bixi karto si ay dhaxalkeedii usoo qaadato. Laakiinse hal mar intay maskaxda bedelatay ninkii waxay ku dhehaysaa: "Ha u malayn haddii aad dharkan gashatay inaadan ahayn ninkii gaariyaasha dhaqi jiray ee qorshaha wadato, ogaaw." Isagu markii uu arkay qoftan siday u ala hadlaysay, intuu xanaaqo wuxuu dhahaa: "Qorshahaaga dhan waa ka baxay." Isagoo sii baxaya intay ka daba timaadee waxay u sheegaysaa inuu midkan qaladkeeda yahay ayna raaligelinayso. Intaasna waxay u raacinaysaa inay iska hadlaysay, hadalkii ay sheegtana oo kaftan keliya oo ka ahaay. Wakhti badan oo ay la hadlaysay, ugu dambeyn wuu ka aqbalaa raaligelinteeda, wuxuuna ku dhahaa: "Dadka gaariyaasha dhaqa bini'aadan waaye." Intay soo baxaanay waxay imaanayaan meeshii oo abuukaatuhu ku ballamiyey oo ay hore usii joogeen walaasheed iyo walaalkeed. Markii ay soo fadhiisteen, walaasheed waxay arkaysaa inay nin wadato oo ay guursatay. Si kaftane waxay u dhehaysaa: "Ma aamini kari wakhti dheer oo ay walaashay single ahayd inay ugu dambeyn guursatay." Iyaduna intay soo istaagtay waxay u sheegaysaa inaysan arrintan waxba ka gelin. Heer waxay gaareen inay labadooda meesha isku dagaalaan. Ugu dambeynna midkii abuukaataaya intuu soo dhex galo kala celina. Intuu soo istaago wuxuu ku dhahaa: "Waxaan idiin akhrinaa dhaxalkii aabbihiin oo qoray inta uusan dhiman ka hor. Aabbihiin wuxuu dhahay haddii aad sidaan usoo fadhiisatiin oo aad dhaxalkayga usoo diyaargarowdiin, waa xilli aan dhintay. Waxaan idinka codsanaa arrintaas inaadan ka welwelin. Waxaana rajaynayaa qofka walba oo idinkani ka mid ah inuu hadda carruur haysto. Waxaad ogaatiin dhaxalkayga waxaa qaadanaya qofkii guursaday ama qofkii hadda ay ilmo u joogaan. Haddii ay laba qof guursatay ama ay ilmo u joogaan, labadooda kala qaybsanayo, qofka kalena waxna looma haayo." Abukaatuhu kuwa wuxuu ku dhahaa: "Waad maqasheen dardaaranka aabbihiin, wax walbana way cad yihiin oo waad maqasheen. Qofka dhaxalka ku guulaystana gabadhan waaye." Midaan hadalkaas markii ay maqashay way soo istaagaysaa iyadoo xanaaqsana. Waxay dhehaysaa: "Midaan iyadoo yaraa meel laga soo helay, waa lasoo korsaday. Midkaana waa kanaahay qoftii oo la socdo difaaca." Midaan iyadoo dagaal bilaabirtaa walaalkii dejina, wuxuuna soo xasuusinaa muhiimadda uu leeyahay dardaaranka aabahood. Midaana waxay saxiixaysaa inay dhaxalka iyadu qaadatay. Markii ay sii baxaysana walaasheed waxay u sheegaysaa inay iyadu tahay qofkii lasoo korsaday, meeshana way isaga tegayaan. Ugu dambayna labadoodu way iska qancayaan maadaama dardaaranka aabahood oo sidaas ahay. Midaan ninkii la socday waxay u sheegaysaa inaysan lacag u haynin, taas beddelkeeda usoo jeedinaysa inay isguursadaan. Isaguna ma diidaye, waa aqbalaa. Muuqaalkun intaas ku ekaaya. Hadda halkaasoo garta leeg noo saar.